Warjaalayaal, soo dhowaada. Meel adag ayay caawa maraysaa. Safiiradii Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa soo hadlay, tala cajiibana soo jeediyey. Waxay dhaheen waa in dalka Soomaaliya la badbaadiyaa, waa in gole ku meel gaara loo dhisaa sida Liibiya oo kale. Xaaladdu markaan meel adag ayay maraysaa. Goordhow madaxweynaha Soomaaliya oo gariirayo oo dhididayo oo xanaaq badan uu ka muuqdo, afka ka urinayo, ayaa ka hadlay munaasabadii dhallinyarada. Hadalkiisana wax yar baa iiga baxay, waase idiin sheegaya. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa goordhow war soo saaray. Waxay sheegeen Xasan Sheekh inuu yahay madaxweynihii hore caawa kadib. Calashaan 16-ka hadday saacaddu ku dhacdo, waa madaxweyne hore, tala male, aragti male. Dhinaca kale, mucaaradku waxay tale u soo jeediyeen iyo fursad cajiiba oo uu ka faa'iidaysan karo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maxay tahay fursadda? Ma ka faa'iidaysan karaa? Xogihii ugu dambeeyey maanta, laba caawa laba munaasabadood baa Muqdisho ka socda. Midna Xasan baa marti ku ah, midna mucaaradkaa marti ku ah. Halkaasaa la iska soo duqaynaya, macnaha mikrofoonada. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa, caawa waa karkare, muuqaalka karkariya oo like saara oo fageeya. Aragtidiinuna waa muhiime. Qaybta commentiga nagula wadaag. Sidee u aragtaa? Halkan su-aal ka jawaab. Sideed u aragtaa in golo kumeel gaara oo dalka ka saara hubanti la-aanta siyaasadda, doorashada iyo xaaladda kala guurka in la dhiso? Sidee u aragtaa haddii uu Xasan diiday inuu qabto doorasho caadi oo doorashada laga heshiiyo, doorasho qof iyo coda uu isaga dhegsaday, wakhtigiisii dhammaaday? Sidee u aragtaa adigu? Intaasaan ku weydiiyey. Soo dhawaada. Waa hagaag. Goordhow wararkana soo gaaray oo runtii aada loo karkarinayo, warbaahinta qaar baa laga yaabaa inuu warkan uusan weli soo gaarin, laakiin war caadi ah oo la dhayalsan karo ama qof caadiya uu sheegay ma aha. Waxaa la ii sheegay safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska inay tala ahaan isweydaarsadeen in golo ku meel gaara la dhiso sida dowladda Liibiya oo kale, dalka Liibiya oo kale. Liibiya golo ku meel gaara ka jira, inkastoo Liibiya meesha ay gaareen aanan gaarin. Liibiya waa waddan burburay ee amnigiisii faraha ka baxay, xaalado adag ku jira. Marka sidaa awgeed golo ku meel gaara, golo sare oo ku meel gaara oo la qaybsaday baa ka shaqeeya Soomaaliya. Marka Soomaaliya nimankan waxay leeyihiin, Maraykanka iyo Ingiriisku waxay leeyihiin, waddanka Soomaaliya hubanti la-aan siyaasadeed iyo qalalaasaa ka socda, dibadbaxyaa bilaamaya sida ay mucaaradku muujinayaan, iyo dagaallo qalalaasu waddanku gelaya, maamullo dee federaal oo laysku keenkeenay baa waddanka ka jira. Waxay leeyihiin marka in qalalaasahaas hadduu dhaco, in nimankan duurka joogo argagixisada ay ka faa'iidaystaan, waddanka ay qabsadaan, ayay cabsi ka muujinayaan. Marka waxay leeyihiin waddanku si uu firaaqa maaragtay doorasho iyo midka amniba uu oga baxo, waa in golo la dhiso. Golahaas muxuu yahay marka? Golahaas waa golo dhinaca dowladdana qayb ka imaanayso, dhinaca mucaaradka qayb ka imaanayso, laysku keenayo, kadibna la dhisayo. Golahaas marka waddankay maamulayaan. Waxaa la rabaa marka inay qabtaan dalka kala guurka, inay ka saaraan golo kala guur wey, kala guurka inay waddanka ka saaraan, inay heshiis doorasho oo rasmi ah ay keenaan, waddanka doorasho ay ka qabtaan, amniga ay gacanta kusii hayaan, maamulka dalka ay gacanta kusii hayaan. Maadaama madaxweynaha iminka joogay wakhtigiisa uu caawa ku egyahay oo uu noqonayo madaxweyne hore, mucaaradkuna ay caawa sheegeen in Xasan yahay madaxweyne hore, waxaa loo baahan yahay waddanka cid lagula xisaabtamo, maalgelin lagu siiyo, dhaqaale lagu siiyo baa loo baahan yahay. Dad badan baa xogtaa markaan baahiyey waxay ii soo qoreen. Su-aasha aan raba inaan ka jawaabo, waxaa laga yaabaa adiga inay kaa dhex guuxayso. Waxaad is leedahay nin Soomaali aad tahay ama gabar Soomaaliyeed ah baad tahay, waddanka dowlad baa ka jirta, maxaa safiirka Maraykanka iyo Ingiriiska ka galay? Horta sideedaba waxaa ka galay nin adiga dhaqaale ku siiya oo adiga ku maalgeliya, dhaqaalihiisiiba horta kugu maamulaya. Maraykanku iyo Ingiriiska dowladda ayagaa gacanta ku haya, dhaqaalaha ugu badan ayagaa maaragtay bixiya, ciidamada iyo shaqaalahaba mushaarka ayagaa siiya. Marka sidaa awgeed ninkii dhaqaale ku siiya dee wuu ku maamulaya.
Intaasoo uu kaa jartay, aniga caawa meeshii aan mushaar ka qaato talooyinkeeda inaan qaato waa muhiim. Qofkan hadduu ku yidhi, "War anigu deeq bixiyaan ahay, waxa aan deeqda u bixinayana waa inaad amni heshid, waa inaad nabad ku noolaatid, waa inaad ka soo kabatid ee dhibka aad ku jirtid. Sida awgeed, maadaama aan intaa lacag kugu siinayay, ma rabo waddankii intaasoo qarasha iga baxday inuu si fudfudud ku burburo. Haddii cid burburayso, walaalow, adaa fudud." Waxaa la ii sheegay safiiradu inay miiska u garaaceen Xasan, inay ku dhaheen, "Waddankan dhaqaalaa naga galay, amnigiisa wakti baa naga galay, si fudud kuma burburinaysa, tala keen, waa inaad si deg dega isugu noqotaa xaaladdu." Marka nimanka horta halkaasay ka soo gelayaan. Cidna kuma haysato, dhulkaaga adaa leh, dowladdaada adaa leh, laakiin dowladdaadu ma tahay mid dhaqaale ahaan iskafaysay? Waa maya. Nimankan dhaqaalaan ka rabnaa. Xasan hadday dhahaan caawa dhaqaalahan jaran, ciidanna mushaar ma siin karo, dhaqaalana ma bixin karo, waana nin lacag jecel, xaaladduna waa ku adkaanaysaa. Horta barnaamijkaasaa laga fikerayaa oo la wadaa, waana isla eegaynaa kaas laftirkiisa. Dhinaca mucaaradka, mucaaradku caawa war bay soo saareen, Xasanna war buu soo saaray. Warka Xasan soo saaray waxaa weeye, cidna u joojin mayno, doorasho qof iyo cod aan qabanaynaa. Barnaamij waxaa jiray wiil yar oo Abgaalo oo TikToker ah baa xala odaga tala siiyey meel fagaaro ah. Intuusan shirka ka soo qaygelin ayuu tala siiyey: "Adeero, adeerow, ma doorashadii maad ka noqonaysa? Annaga TikTokeraan nahay, meelaha doorashadu ka dhacaysaanu duubannaa. Madaxweyne, go'aanka geesinimo leh, balaaya idin geesiyeys, go'aanka geesinimada leh oo aad qaadatay ha ka noqon baa lagula talinayaa. Bal waxaan dhegeyso.
Ha lagu adkaysto inaysan annagu xukunka gacanteena uusan ka bixin. Lagu adkaysto inaysan.
Wiilkan yarkaa hadda hadlayo ee ku haya xukunka adeer waa inuusan gacanteena ka bixin, waa wiil yaroo Abgaala, Wacaysle ah, Xasan Kureera. Macnaha wuxuu leeyahay, adeer noo joog, macnaha ku dadaal inaan xukunka uusan gacanteenna ka bixin annaga qoyskaa wey. Ciyaalka yaryarkaa ee qabiilku biyo dhigay ee tiktokarada ee meelaha ka niikiya iyo horta odow ka shidaal qaataa oo la taliyayaal ayagaaba u aba. Ayaga aa arkaysid oo mataqaana aad isleedahay baaba la taliyaal u ah, waa waxay leeyihiin iyo talada ay siinayaan markay aragti waa yaabaysaa, talada ay odaga siinahayaan oo uu qaadanahayo marka waa dareemaysaa. Bal dhegeyso inta.
Cod waaye, xisbiyo waaye, dalku ma su'aalan.
Dimuqraadiga ah oo aan dhallinyarada ay fursadda ugu badan ku helayaan inaan laga noqon.
Dhegeyso, si fiican u dhegeyso gabadha.
Madaxweyne, waxaa haysaa tallaabo ah inay dhalinyartu dowladda qayb ka noqoto, ay hogaano noqoto. Waxaa kugula dardaarmaynaa oo beryahan baa shirkooda ku jirtay go'aanka geesinimada lahaa ee aad qaadatay inaad mar keliya laga lalaabo.
Qof iyo cod waaye, xisbiyo waaye, dalku ma su'aalan.
Waa ciyaal yaryaroo tiktokera ah, madaxweynahay tala siinayaan. Waxay leeyihiin, madaxweyne, waa annaga waa waxaan duubnaa vlogyaan duubnaa, vlogyada iyadu ma shaqaynayaan haddaan meelo lagu bannaan baxo oo dadku ay soo baxaan oo bahalkii ay xirtaan oo haddaanan helin. Hadda Baydhabaan ka soo qadaynay, Galmudug baan u soconnaa, Hirshabeellaan u soconnaa. Doorashadan qof iyo cod annaga faa'iidaa noogu jira. Madaxweyne, go'aanka ha ka laaban. Inta uusan shirka gelin yaa ciyaalkan yararkaa tiktokarada ay ka waaleen. Ninkan cimrigiisa iyo caqligiisu isma leh, waa aad bay u kala fog yihiin. Ninkan madaxweynaha, Ilaahay ha barakeeye, cimrigiisa iyo caqligiisu isma leh. Waa ninka ciyaalka yararkaa ka shidaal qaadanayo. Xasan waqtigiisii waa dhammaada, waa xaqiiqo. Doorasho qof iyo codaan qabanayaa buuna yidhi, waana ku indha adayga. Caawa hadalkiisana waa dhegaysanayo, dad yaryaroo meelaha ka buuqayo looma joojinayuu leeyahay. Waktigii aad talada lahayd, aragtida lahayd waa lasoo dhaafa. Maanta adigaa lagu leeyahay laguma joojinayo, waa xaqiiqo. Xilligii aad libaxa ahayd, maandhaydka haysatay, waqtiga haysatay ma joogtid. Maanta tala aad ku leedahay shirarka ma leh. Qodobkaa intaasaan uga baxayaa. Mucaaradku marka, mucaaradku war bay soo saareen. Qodobka ugu weyn oo aan mucaaradka kolley warqadda ay soo saareen waa akhriyay. Qodobka ugu weyn oo hadda aan idiin sheegi karo waa inay Xasan Sheekh u aqoonsadeen madaxweyne hore inuu yahay, tala uusan lahayn, aragtina uusan lahayn. Shirkii iyo wixii dhacayna uu isagu ka shaqeeyey oo uusan u diyaarsanayn in xal nabadeed la gaaro, asaguna uu fashiliyey.
Ayaguna aysan u dhutinayn oo tillaabooyin kale ay qaadi doonaan. Qodobkaas waa midka ah mucaaradka. Marka 15-ka May baa la gaaray. Dad badan baa waxay noo soo qorayeen 15-ka May waa la gaaray, may wax dhacaan? Waxa dhacayo horta waa waxa aynu hadda idiin sheegayna wey iyo wax ka foolxun. 15-ka May waa la gaaray, weliba 16-ka May horta Xasan waa xukuumaddii hore. Waxaa dhacayana waa in caalamku talada ay la wareegaan oo dowlad ku meel gaara la dhiso, mucaaradku inay dagaal galaan, dagaalla ay Muqdisho ka dhacaan iyo qalalaaso, dibadbaxyo joogta ay dhacaan, xaaladdu adkaato, Xasan hurdada ladi waayo. Waxyaabahaasoo dhan waa soo socdaa, xanuunkaasoo dhan waa soo socdaa. Ha sugi waaye qof balaayo sugayo oo ku hayo ma 15-ka May, 15-ka May waa la gaaray, warna waa soo socdaa. Qodobkaa intaasaan uga baxayaa. Mucaaradku qodobka labaad oo ay ka hadleen wuxuu ahaa in talada iyo doorka uu qaatay ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya fursad iyo jaanis buu haystaa maanta. Jaaniska iyo fursadda uu haysta maxay tahay? Waxaa weeye in mucaaradkii ay leeyihiin: "War taladii qabo, Xasan kuma aaminayne, adigu talada la wareeg oo waddanka kala guurka ka saar." Haddii ra'iisul wasaaruhu marka go'aan qaato, Xasan ka biyo diido, doorashadan ku darsigaa uu diido, ka hor yimaado, hoggaan uu noqdo, awood buu yeelanayaa, sidii Rooblou noqonaya. Laakiin ma yahay Roobloo kale? Ma yahay nin dhiiran oo dhiigle? Ma yahay nin xilligiisa cadkiisa qaadan kara? Ma yahay? Waayahana bari ma aha idin odhan maayo, laakiin waayaha idin bari. Maantay ra'iisul wasaaruhu fursad uu magac iyo lacag iyo sharaf ku samayn karo ayuu haystaa. Waddanku xaalad adag buu ku jiraa, kala aamin bax baa yimid. Mucaaradkuna asaga kama didsana inuu nin adag iska dhigo maanta, galka seefta kala baxo, Xasan joog yidhaahdo, guddiga burburiyo, doorashada anaa hogaaminayay, cid xilka ka qaadi kariyo cid bedeli ka dhalan male. 15-ka May waa la gaaray. Marka waxyaabo waaweyn baa soo socda, waa eegaynaa. Waa idin salaamayaa jaalayaal. Muuqaalkan lee garay, share-ta la dhaca, aragtidiinnuna waa muhiime. Qeybta commentiga nagula wadaaga. Inta aan YouTube-ka ku jirin, YouTube-kan kusoo biira.